Ani haddaan mitilaayo xafiiska madaxweyne, waxaan ku qasbannahay inaan amni meeshii aan joogo inaan amnigeeda ayaan xil qaado. Soomaali weynta, asalaamu calaykum. Xoogoo afna waan garmaajiyaa, garam garam baan ahaye, ba laakiin xoogoo waan af Soomaali isku dayo. Waxyaalo qaar aan af English ku dheh waxay ahayd amniga, amnigeenna inaan fiirinno waan ku qasbannahay. Dad baa noo imaaday, weli dad baa soo socda. Intaa Soomaali iyo waddamaha dad kala imaadeen aa wada jooga, amnigeennana ma fiicna. Marka waxaan taxgelinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba inaan amni aan fiirsanno, ileen meeshii aad ka soo tagteen, hataa waddamihii aad ka soo tagteen, waxaad ugu soo cararteen amni la'aan, soo maheno? Soo marka waxaan ku qasbannahay inaan amni ku dadaalno meesha aan joognaba. Qasab maaha inaad noqoto nin askari ah, qasab maaha inaad noqoto nin dowlad ka shaqeeyo. Waxaa laga bilaaba meesha aad joogto. Haddaad aragto qof amni qasaayo, xil baa ku saaran, mas-uul baa ku saaran inaad istaajiso mise inaad report keento. Waad ku qasban tahay, ogow. Diintina saas ay qabtaa. Ani haddaan mitilaayo xafiiska madaxweyne, waxaan ku qasbannahay inaan amni meeshii aan joogo inaan amnigeeda ayaan xil qaado. Haddaan wax ka qaban waayo, maxaa lii keenay marka? Dee shaqadeed maxaa waayba? Soo marka Soomaali weynta waxaan idinka codsanayaa, walaalayaalow, meesha aad joogtaanba inaan amnigeenna fiirsanno. Maantana waa World Refugee Day. Mar dhow taariikh 8 bisha soo socoto waa Refugee Act waxa la dhahaayo ayaa implementation la samayn doonaa. Waxaan inta xerooyinkii waxaa la dhahay waad ka bixi doontaan, movementkiina yani free ay noqon doontaa. Dowladdu waxay ku qasban tahay inaad yani dadkan kala deegaanka aad wada yani aad ganacsi wada samaysataan, aad isguursataan, aad wada joogtaan. Waa actigaas ay ku jirtaa. Soo marka laydinkuma cadaadinayo hadda kadib inteed u socotaa, maxaad samaysaa, waxaa laydinkuma qabsanayo. Soo marka xoogahoo sacab inaad siisaan dowlad, soo ma heno? Haye, sacab hala siiyo. Shukran.